Wasaxaabatihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan kheerta iyo ehlu sharafka Soomaaliyeed inta ay soo gaadho fariintaydu, waan idin soo salaamayaa. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waxaan inoo weydiinayaa inuu waddankeenna aslaaxiyo oo dhiigga dadka Soomaaliyeed ee maalayacniga iyo beenta ku daadanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasri iyo nabad inuu ku bedelo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo saddex kelmadood biidni illaahi kariim. Shirweynaha beesha Warsangeli oo ka furmay magaalada la yidhahdo Ceel Buux iyo Suldaan Siciid kelmad baan odhan doonaa. Waxaan kelmad labaad odhan doonaa ciidanka maasha Allah aan u duceeyey ee dhoolatuska dowladda Puntland ay soo bandhigtana kelmad baan odhan doonaa. Waxaan soo dhoweyn doonaa, laakiin kelmad yar ku dari doonaa baaqa culimmada Soomaaliyeed ay dadka Soomaaliyeed kula hadleen oo aan ka dhagaystay qayb ka mid ah culimmadaas kiliibadooda. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo soo dhoweeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadiyo, guulna u rajeeyo shirka ka furmay Ceel Buux oo markii hore runtii soo jiitamay, laakiin finally si wanaagsan u furmay. Shirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu ka yeelo miduu raalli ka yahay. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxun bayna annaas. Waxaa laga yaabaa dad badan inay su'aal geliyaan inaan aayadda akhriyo, laakiin aayadda inaan akhriya waa muhim. Sidaydabana anigu waxaan rabaa inaan dagaalka aan ku jiro uu mabaadi iyo ku salaysnaado akhlaaqiyaadka Islaamka. Anigu ma dhiirigeliyo duulaanka, laakiin waxaan dhiirigeliyaa inay dadku dagaalkooda haddiiba ay ka maarmi waayeen ay waafajiyaan Islaamka. Shirka Ceel Buux maaha shir duulaanah, maaha shir dhagareed, maaha shir nacayb ku salaysan, mana aha shir lagu doonayo dadkaasi ku doonayaan ama Warsangeli ku doonayo waxaanay lahayn. Shirkaa waxaa looga tashanayaa wixii Ceerigaabo ka dhacay. Ceerigaabana marka ay Soomaalida sheegata noqoto, reerka ugu xaq badan oo ugu degaanka badan nimankaa maanta shiraya wey. Saa daraaddeed inaan bogaadiyo shirkooda oo aan idhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydan waafajiyo towfiiqda oo wax la mahadiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydinku aadiyo waa muhim, waa muhim. Maxaa yeelay, saad ka war haysaan, waddankan iyo gobolladan 33 sano oo dadkooda la daciifsaday oo dadkooda ay fasax ku maqnaayeen baa jira. Wayna adag tahay dadka qaarkii inay aqbalaan in maanta Ceerigaabo laga wada hadlo. Waxaa jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, nin la odhan jiray Axmed Diiriye Cali oo ahaan jiray afhayeenka odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa waxaa loo sheegay inuu wasaaradda gaashaandhigga ka guuro, isaga iyo familkiisa malaha deganaa. "Sidee baan wasaaradda gaashaandhigga uga guuraa?" buu yidhi, "gabadhii ku dhalatay baa ku dhashay." Marka wiilka 30 jirka ah ee maanta Ceerigaabo ku dhashay ee loo sheegay isagu inuu dowlad yahay, inuu ina libaaxsan ka taabta yahay, inuu ina mujaahid yahay oo awowgiis iyo aabbihii kaadida usoo cabbeen dhulkanna iyagu ay leeyihiin ilaa qow iyo cadana ay ku socdaan, maanta waxaa laga yaabaa inay qariib ku noqoto in Ceerigaabo laga wada hadlo. Laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno, wixii laydiin sheegay been bay ahayd, waxaad aaminteenna been bay ahayd, waxaa laydiin qorana been bay ahayd, waxaa ku dhimanaysaana been weeye, dadka waxaa ku dilaysaana been weeye. Ninkii fasaxa ku maqnaana wuu soo laabtay. Waxa ay maanta Warsangeli ama Dhulbaanta ama Harti doonayaanna waxa weeyaan, walaalow, aan ku wada noolaano si nabad ah, dad ehelahoo qaraabo ahoo simanna aan noqonno. Adiyadaadii iyo kibirkaagii daadis anef waan wakhti ku filan waan siinay. Waxaan dhegaysanayay nin caaqil ah oo yidhi, waxaanu aqballay in carruurtayada loo dhigo taariikhda Lixile iyo Inakoodbuur iyo Muuse Biixi oo nool ayaanu aqballay in taariikhda ilmahayaga loo dhigo si aanu nabad u helno. Wakhti bay ahayd taasi, shalay maanta ma aha. Waxaa mucjiso ah oo wax lala yaabo ah.
Nimankaas waxay soo mareen dhowr iyo toban sano oo Soomaalida iyo bulshada caalamku keligood ay dhegaysanaysay oo ay ka faa'iidaysan waayeen fursadihii ay soo heleen. Waxa ay ugu yeedhaan dowladda Soomaaliya, waxaa jirtay intii wadahadal uu soconayay, iyaga ayaa soo qorayay ergada hor fadhiisanaysa. Waxay lahaayeen kan naga reeba, kana ku soo dara, iyagaa qoranayay. Laakiin ugama aanay faa'iidaysan fursaddaas si anfacaysa adduunkooda iyo aakhiradooda. Uma ay adeegin bulshadooda. 33da sano waxay ku soo laasteen waxa weeyaan kibir, been. Waana la dilay, waana la xansuuqay, waanu aar gudan jirnay, libaaxyaanu ahayn, mujaahidiin baan ahay. Maanta meelay kaga warramaan ma yaqaanaan. Nin baa laga sheegay, markii aan tala hayayna, markii aan tamar hayayna tala ma hayn, maanta oo aan tala hayana tamar ma hayo. Shirka Warsangeli waxaan u rajaynayaa guul, waxaana bogaadinayaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo in badan la xamanayay inuu maanta si otomaatika Warsangeli taladiisii gacanta ugu geliyey. Halkaa wixii ka soo baxana suldaanku wixii wanaaga buu ku mahadsan yahay oo uu qaadanayaa. Halkaa wixii ka qalloocsamo oo ka soo baxana waxaan rumaysanahay suldaanku inuu beri ka yahay, maxaa yeelay caaqil hortiisaa caano loogu barxa ah. Warsangeli waxaan rabaa qodobka intaanan ka bixin inaan u sheego, anigu personally ma ihi nin qabyaalad ku shaqeeya, mana ihi nin dana gaara kale hawshan uu ku jiro. Anigu ujeeddadaydu waxay tahay, halgankaygu wuxuu ku salaysan yahay la dagaalanka beenta iyo kibirka. Halgankayga waxaa bays u ah ilaalinta qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Halgankaygu waa ka hortagga qooqa iyo isla weynida. Laakiin halgankaygu kuma salaysna inaan reer necebahay ama aan reer jecelahay. Hore waxaan idinku sheegay inaynu maamulkan maamul ka samaysanay Puntland la yidhaahdo. Bayska maamulada Soomaaliya ka dhismana waxaa aasaas u ahaa qabyaalad. Qabyaaladii nimankani way ilaaliyeen, laakiin way la qalloocatay. Dhulkeennii bay qaateen, innagii bay ina shaqaalaysiisteen. Waad ka warhaysaan waxa Hargeysa ka dhacay. Hadda waxaa la ii sheegayay nin reer Laascaanood oo guri half million dollara ka iibsaday Hargeysa, oo nin isla reer Hargeysa ka iibsaday, laakiin hadda loo sheegay in dhulkani dhul dowladeed yahay, gurigana dowladdu la wareegayso. Inay qabyaaladdu shaqaysay. Weli miyaad aragteen nin reer Sheekh Isxaaq aho ama Garoowe dhisanaya ama Boosaaso dhisanaya, magaalooyinka waaweyn? Bal ninka Dhulbahante ee half million dollarka guriga Hargeysa ku dhisanaya, hadduu caasimo doonayo, muxuu Garoowe u dhisan waayo? Waad dhegaysanayseen nin Warsangeliya hoole buugga Lixle 100 buug baan qaadanayaa, ninkaasi mujaahid buu ahaa. Waad arkayseen mid reer Laascaanood hoole annaga Lixle iyona Koodbur khasab baana laku baray. Goormaa khasabna la ku baray oo waxaas goormaanu waxaa aqbalnay? Waa ashkhaasta calooshood u shaqaystayaasha heelliita ee Hargeysa inta la geeyey dadka waxaa ugu sheekeynaya. Waa arkayseen kuwo buwaagtooda isku soo sawirayay. Dadkaa la dullaystay wakhti bay qaadanaysaa inay u soo laabtaan xaqiiqada oo ay ogaadaan inay waxa nimankani sheegayaan ay been tahay. Waxaan rabaa marka Warsangeli inaan xasuusiyo gobolka Sanaag iyo gobolka Bari ayaad majority degtaan, specially gobolka Sanaag intiisa badan idinkaa dega. Waxaa jirtay maalin dhowda clip ay sii daysay gabadha la yidhahda Garaadsan oo nin aqoon-yahani uu ka hadlayo oo wax badan uu sheegayo. Clipka waan share gareeyey anigu, laakiin ujeeddada aan u share gareeyey ma ahayn inaan cid ku xumeeyo, laakiin waxa isoo jiitay in dhul 1062 kilomitir dhibic 58 kilomitir oo square ah oo gobolka Sanaag ah uu baansaaran yahay, dhulkaana qofka gelaya oo warqadu goosto, dhulkaana la sheegay inay argagixisa joogto. Dhulkii baan raadiyey, waa intii gobolka Sanaag ugu istaraatiijisanayd weeyaan oo buurta iyo baddaba saamayn ku leh. Haddii 1000-kaa kilomitro gobolka Sanaag oo square-kahna uu baan ku jiro, Ceerigaabana aynu ognahay waxa maanta ay ku sugan tahay, waxaan rabaa shirkiinna inaad ku darsataan Inaa isweydiisaan dhulka Warsangeli maxaa xal u ah. Waxaa laga yaabaa wax magaratadu inay u fekeraan anigu inaan Warsangeli dagaal gelinayo. Anu cidba dagaal ma gelayaba. Dadka guryihiina iyo dhulkiina ilaashadana dhahda, laakiin hebel ha la dilo iyo dhul ha la qabsado ma idhahdo anigu. Waxaan rabaa marka inaan idin tuso.